Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, ayaa halkan oo ah wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska kula hadlay warbaahinta, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey howlgalkii ugu dambeeyey oo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka sameeyeen magaalada Masjid Cali Guduud iyo weliba deegaan kaloo hoostaga, kuwaasoo dhammaantood ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkii ugu dambeeyey waxa uu sheegay in khasaaro weyn ay gaarsiiyeen dagaalyahanada Al-Shabaab, inkastoo uusan si saxa u sheegin, balse waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay aaminsan tahay in howlgalkaas lagu dilay dagaalyahano iyo horjoogayaal badan. Waa siduu hadalkuu dhigay.
Howlgallo guulaystay oo ay iska kaashadeen ciidanka sirdoonka qaranka iyo saaxiibadooda caalamiga ah oo taageera ayaa lagu laayay horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto la burburiyey gaadiid u siday saanad ciidan iyo walxa qarxa oo aad u tiro badnaa oo ay doonayeen inay dadka Soomaaliyeed ku laayaan. Howlgalladaas oo dhacay 48-dii saac ee lasoo dhaafay. Howlgalladan waxa ay ka dhaceen deegaanka Masaajid Cali Guduud iyo deegaanka lagu magacaabo Burcolow, oo sidoo kalena dadka qaar ay u yaqaaniin Doolile, oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka koowaad waxaa la fuliyey maalintii Sabtida ee 22-ka bisha Oktoobar. Waxaa lagu beegsaday garaash iyo guri ay ku shirayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Halkaas waxaa lagu dilay 21 isugu jira horjoogayaal iyo maleeshiyaad, oo uu ka mid yahay horjoogihii lagu magacaabi jiray Cali Cabdulaahi Cali Caraaye Caraale, oo ahaa nin shaydaani ah oo dadka Soomaaliyeed dhib weyn maaragtay ku hayay. Howlgalka labaad waxa uu dhacay 23-kii bisha oo ku beegnayd maalintii shala ahayd 3:30-dii galabnimo. Waxaana laga fuliyey howlgalkaas nawaaxiga magaalada Masaajid Cali Guduud, goob si gaar ah bartilmaameed ugu ahayd hay-adda NISA oo muddo maaragtay ay ku daba jirtay. Halkaas waxaa lagu haleelay maleeshiyaadkii lagu raajoogay, waxaana lagu dilay 11 maleeshiyaad ah. Waxaa la dhaawacay in ka badan 30. Goobta ay ku sugnaayeenna waa la burburiyey oo howlgalkaasi sida loogu talagalay ayuu ku dhammaaday. Howlgalka saddexaad, isla markaana ahaa midka ugu xoogganaa ee dhaawaca ugu weyn iyo jabka ugu weynna lagu gaarsiiyey khawaarijta Al-Shabaab, waxa uu dhacay xalay abbaaro 9:40 markii ay ahayd. Mar kale waxaa isla weerarkaas lagu celiyey marka ay ahayd 10:25. Waxaa mar kale lagu celiyey 10:43. Waxaa sidoo kaleeto mar kale uu dhacay howlgalkaasi xalay 12-kii AM saqdi dhexe. Waxaana uu ka dhacay howlgalkaas deegaan u jira 10 kilomitir Masaajid Cali Guduud oo lagu magacaabo Doolile ama loo yaqaano Burcolow, kaasoo dhanka galbeed ka xiga ee magaalada Masaajid Cali Guduud. Waxaa goobtaas weerarka ku sugnaa oo isku diyaarinayey kooxda ay khawaarijta ku magacaabaan Jabhadda, oo u diyaar garoobaysa weerar ay ku qaadaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka ee mujaahidiinta ah ee maleeshiyada kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab halkaa maaragtay kula dagaalamayey. Kooxda halkaa joogtay waxaa hogaaminaya horjoogo lagu magacaabo Muscab Cabdulla Saney iyo horjoogayaal kale oo ka tirsan kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Weerarada xala dhacay, midka koowaad ee aan hadda idiin sheegay, midka koowaad waxaa lagu beegsaday gaari weyn oo nuuciisu uu yahay BG oo ay saarayd saanad ciidan iyo rasaas oo kooxda argagixisada ah ee khawaarijta Al-Shabaab ay doonayeen inay dagaalka u isticmaalaan. Halkaas ayaa lagu gubay gaarigaas iyo wixii saaraa. Weerarka labaad oo daqiiqada kadib isla goobtaas ka dhacay waxaa lagu beegsaday gaari kale oo isna nuuciisu ahaa BG oo ay saaraayeen walxa qarxa oo tankoodu aad u weynaa, qaraxaas oo burburiyey dhul gaaraya 1 kilomitir oo isku wareeg ah. Wuxuuna qaraxaas laayey oo ku dhammaaday maleeshiyaadkii iyo horjoogayaashii goobtaas joogay ee dagaalka isku diyaarinayay. Inta la aqoonsada meydadkooda waa 9 ka tirsan horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka oo halkaas ku dhintay, laakiin intooda badan ma aanay suurtogelin in la aqoonsado, maadaama jirkoodu googo'ay, wejiyadoodana ay gubteen oo ay adkayd in la aqoonsado. Weerarka afaraad waxaa lagu beegsaday, oo ah midka dhacay xalay saqdi dhexe 12-kii, maleeshiyadii intii ka badbaaday labadaas weeraroo hore oo iyagoo is aruursanaya oo jooga meel aan ka fogeyn goobtaas.
Mar kale halkaas iyagana muxuu ahaa tallaabo looga qaaday. Dowladda Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay in tirada dhimashada khawaarijta ee weerarada aan kor idinkugu sheegay ay kor u dhaafayso 100. Welina ma jira tirakoob rasmi ah, maadaama meydadkooda iyaga laftigooda ay qaar weli ururinayaan, qaarna dadka socotada ah iyo dadka dhulka ku noole ay ku arkayaan dhulka hawdka ah iyo meelaha ay howlgalladu ka dhaceen. Waxaana saaka deegaanka lagu magacaabo Alkawthar oo u dhow magaalada Aadan Yabaal ay geeyeen 33 ka mid a meydadkoodii khawaarijtii iyo horjoogayaashii halkaas looga laayay. Howlgalladan waxaa suurtogeliyey qorshe isku dubaridan oo ay hogaaminaysay Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka oo kaashanaysa saaxiibadeenna caalamiga ah, oo aan uga mahad celinayno doorkooda iyo garab istaaggooda ay ku garab taagan yihiin shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed in ay ka nabad galaan cadowga khawaarijta ah kana adkaadaan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ma uusan shaacin dhanka ciidamada dowladda iyo weliba Macawiisley oo ah kuwa dadka deegaanka iyagana khasaaraha soo gaaray. Mahad Mutawakil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.